Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin iyo weliba agab kaloo ay ku shaqaystaan guddoonsiiyey 864 arday oo wax ka bartay dugsiyada farsamada gacanta ee dalka, kuwaas oo ah munaasabadihii ay ku qalin jabin lahaayeen loo joojiyey xanuunka coronavirus awgeed. Taa beddelkeedana ay wasaaraddu shahaadooyinka ay mutaysteen iyo weliba agab kaloo ay ugu talagaleenba oo ay ku shaqaystaan ardaydaasi ay gaadhsiiyeen. Ardaydani oo bartay 21 xirfadood oo ah qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay farsamada gacanta ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Maanta halkan arday ugu furayna gaadhaysa tiradoodu 864 arday oo dhammaystay xirfado fara badan oo 21 xirfadooda, oo ay ka mid tahay xirfadan maanta halkan aynu ku siinayno toolkii ay ku shaqaysan lahaayeen dhalinyarada xirfaddaa baratay iyo shahaadooyinkii labadaba. Runtii 864-ka arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho labaduba waxay runtii wax ku barteen waxa weeyaan laba qaab oo ah institute based, goobihii tababarka lagu bixinayay qaarkood ay ku qaadanayeen, iyo qaar kaloo ah tababarkoodu ahaa enterprise, sida halkan oo kale, oo waxna ku baranayay islamarkaana ka shaqaynayay goobtan productionka gypsumka lagu sameeyo. Ardayda 864-ka ardaya waxa ay ku kala teedsan yihiin gobolada Mintogdheer ilaa Awdal, intaa afartaa gobole waaweyn ayay ku teedsan yihiin, oo loo bilaabayaa markaa qaybinta qalabkoodii, iyagoo oo qolo walba loogu geyn doono halkii ay ka shaqaynayeen iminka ee ay internshipka ama shaqa carbiska ay kaga jireen, sababtuna ay tahay runtii xanuunkan dunidii aafeeyey COVID-19.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii iyagu bartay farsamada gacanta, waxaanu ka warramay dareenkiisa.
Aad baan ugu faraxsan toolkaana siiyey hay'adda Save Children. Aad iyo aad baan ugu faraxsan, waanu ku shaqaysan doonaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, oo isagoo ardaydaasi guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen, sidoo kalena ku wareejiyey agab ay ku shaqaystaan, ayaa waxa uu halkaasi ardayda uga soo jeediyey kelmadeed uu ku dhiirigelinayo.
Halkan waxaan man internship qaatay oo ardaya oo ah 864 arday, Togdheer ilaa Boorama ah, yaa horta dhammaystay internshipka. Kolkaa maanta dee laskuma iman karayo, oo waxaa in walba halkay joogta internshipka ka qaadatay waa in loogu geeyaa oo xaflad loogu qabtaa oo shahaadooyinkooga lagu siiyaa inta suurtagal noqonaysa. Kolkaa intan maanta waa intii ugu horreysay chance-ka oo heshay nimankaa gypsumka bartay. Kolkaa waxaan iyagu way barteen, shahaadooyinkana waanu siinaynaa. Waxa weeyaan ninka farsamada gacanta bartaa horta waa nin risqiisii gacanta ku sita. Kolkaa waa inuu noqono caajis, waa inuu wataa waxa shaqadahu bartay ee muddadahu baranayay, waa inuu ka faa'iidaystaa, waayo ummad kale yaa inaga caawisay Jarmalka iyo EU-da, ma garanaysa. Kolkaa haddaad waxaad baratay la seexato, waxba kuu noqon maayo.